الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم توفنا مسلمين، وأحينا مسلمين، وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، Casharkeenna caawa iyo mowduuca aynu caawa rabno inaynu wax yar ka hadallo waa cashar diin islaamka saldhiggiisa ah, waana darsi muhim u ah qof kastoo ahlul iimaan ah inuu daraaseeyo uu wax ka ogaado, waana injiinka ama shidaalka runta ah ee qofka mu'minkiihi uu ku shaqaynayo si uu u helo Ilaahay ridihiisa tabaaraka wa tacaala. Waxaynu odhan karnaa waa diin islaamkii dhammaantii iimaanku. Marka masalat aliimaan laga hadlayo, waxaa soo hoosgelaya atraaftii iyo dhinacyadii diin islaamka oo dhan. Aliimaanu huwa alislaam, iimaanku waaba islaamnimada lafteedii weeye. Markaynu sidaa u dhigno, waxaynu u baahanaynaa wakhti intaa aan haysanno ka badan in looga hadlo mowduuca. Waxaana rabaa caawa in sha Allahu tacaala inaan dhowr qodob aan u qaybiyo casharka. Marka koowaad, waxaan yaro macnayn doonaa, tacriifin doonaa maa macna aliimaan, kelmadda iimaan macnaheeda. Waxaynu uga gudbi doonaa in sha Allahu tacaala shucab aliimaan, iimaanka iyo laamuhu la baxo. Wuxuu rasuulkeenu ku sawiray calayhi salaatu wasalaam iimaanku inuu yahay geed baxa oo laamuhu ka farcamaan. Laamahaana waxbaynu ka tilmaami doonaa, tiradoodana waynu sheegi doonaa sida rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu uga gudbi doonaa inaynu bidhaamino arkaan aliimaan oo shucabkaa iyo laamaha iimaanka inta arkaanta u ah ee udubdhaxaadka u ah. Waxaan uga gudbi doonaa ciwaanka muxaadaradeennu oo ah aliimaanu yaziidu wayanqus. Iimaanku wuxuu aqbali karaa inuu ziyaado, waxaanu aqbali karaa inuu nuqsaamo. Adilada caddaynaysa iimaanku inuu ziyaadada iyo nuqsaanba aqbali karo waynu tilmaami doonaa. Waxaa kalooynu uga gudbi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo oo wakhtigu inagu filaado, haddii iimaanku saxiix noqdo, yaqiintaadu hadday adkaato, hamaraadka iyo midhaha aad ka goosanaysa iyo faa'iidada aad ka helaysaa maxay noqon doontaa? Waxbaynu ka tilmaami doonaa taasna. Waxaan isdultaagi doonaa, hadduu wakhtigu inagu filaado, asbaabta iyo acmaasha iimaanka siyaadisa, waxbaynu ka tilmaami doonaa. Waxaynu kaloo tilmaami doonaa asbaabta nuqsaanta iimaanka dhalisa, ayaynu iyana in yar ka bidhaamin doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Wakhtiga aan haystaana waxaba weeyaan sida ku qoran saacadda masaajidka waa 7:21 la addimayaa, iminkana waa 6:50.
Waxaan haystaa nuso saace iyo wax la jira keliya. Siday ugu fillaan doonto mowduucan qaradaa le ma garan karo. Kelmadda iimaan, aliimaan, iyo ereyada iyada ka faafa ee ka farcama af carabi ahaan ama dhawaaq ahaan iyada ka sarrifma, Qur'aanka kariimkaa aad bay ugu soo noqnoqdaan. Kelimatuliimaan iyo mu'min iyo yu'minu iyo wixii ka farcama kelmaddaa, Qur'aanka kariimkaa aad bay ugu soo noqnoqotay. Waxaana lagu tiriyaa, la yidhaahdaa, waxay Qur'aanka kariimkaa kelmaddan aliimaan iyo wixii ka farcame ee xuruufteeda ku binaysan ee ka sarrifmay waxaa laga tiriyaa 811 jeer bay Qur'aanka kariimkaa ku timi. Taa macnaheedu uu noqonayo 114-ka suuradood ee Qur'aanka haddii loo qaybiyo tiradaa, waxay tilmaamaysaa suurad kastaba inay ku aadayso 7 jeer iyo wax la jira in kelmadda iimaan iyo wixii ka farcama wax ka mid a lagu sheego suurad walba. Waxaad halkaa ka fahmaysaa muhimadda iyo culayska ay kelmaddu leedahay iyo fariinta adag ee ay xambaarsan tahay markay intaasoo jeer misxafka Qur-aanka aynu haysanno ay ku soo aroortay. Haddaba kelmadda iimaan ee Qur'aanku doortay, rasuulkeennuna uu doortay, ee ka tarjamaysa islaamnimadeenna iyo siduu Ilaahay raalli inooga noqon doono ee aynu rabo in Ilaahay iyo rasuulkiisu inaga rabaan inaan ku sifowno, maxay af carabi ahaan kelmaddani ka taagan tahay? Aliimaan af carabi ahaan waxaa lagu macneeya kelmadda carabi ahaan altasdiiqu waaliqraar, shayga in la rumeeyo oo la iqraariyo, la sugo. Waxaasi waan hubaa, waa xaqiiqa, waanan ku kalsoonahay inaad yani halkaa ay gaadho. Maa bacdahaa wax allaali wax shakihoo kaa gelaya aanu jirin. Shayga marka uu qalbigaaga ku sugnaado, dhaayahaaga iyo indhahaaga iyo waxaagoo dhanna ay ku qancaan, ayaa la yidhaahdaa iimaan. Waa af carabi ahaan altasdiiq, waa rumayn weeye. Af carabi diin ahaan, shareeco ahaan, kelmadda iimaan waxaa loo adeegsadaa ictiqaadu bilqalbi wa iqraaru billisaani wa camalu biljawaarix. Waa shay saddexdaa dhadhaar ku taagan iimaanku. Ictiqaadu bilqalb waa shay aad ka rumaysan tahay qalbiga. Wa iqraaru billisaan waa shay carabka aad kaga dhawaaqday qiritaankiisa. Wa camalun biljawaarix, xubnahaaguna ay ka tarjamaan oo ay ku camal falaan. Saddexdaasi markay isbarkadaan ayaa la odhanayaa qofkaasi iimaan buu leeyahay, inuu rumaysan yahay, inuu ku dhawaaqayo aanu ka khajilaynin oo aanu ka xishoonayn oo ka cabsanayn, iyo in wixii iimaankaasi uu faray iyo waajibkii uu ula yimi inuu xubnahana ka sameeyo. Imaam Xasan Albisri radia allahu tacaala raxmat ullaahi calayhi wa cala almuslimiina jamiican ayaa waxaa la weydiiyey: iimaanka bal ka waran, maxaad ku macnayn lahayd iimaan? Waa ahar iyo raad ku eg Xasan Albisri, xadiid rasuul ma ahan, waa laakiin xikmadihii laga dhaxlay salafkeenna iyo dadkii inaga horreeyey. Wuxuu yidhi Imaam Xasan Albisri: laysa aliimaanu biاltamani wala biاltaxalli, walakin maa waqara fi alqalbi wasadaqahu alcamal, walakin maa waqara fi alqalbi wasadaqahu alcamal. Waina qowma kharajuu min addunya walaa camala lahum waqaaluu naxnu nuxsinu الظanna biاllah wakadabuu, low axsanuu الظanna biallahi laaxsanuu alcamal, low axsanuu الظanna biallahi laaxsanuu alcamal. Wuxuu yidhi Imaam Xasan Albasri: laysa aliimaanu, iimaanku ma aha, Bitamani, wax la iska sheegto. Qofku wuxuu u dhasho uu iska sheegto, o iska ididiisho oo aanu sadba ku yeelanin, laakiin sheedda unuu ka ilaashado, uu aanaysto keliya bas, iimaan saa laguma helo. Walaa bitaxalli, wax guudka laga soo yacni huwado oo la isku qurxiyana ma ahan iimaanku. Walaakin hase yeeshee iimaanku maa waqara fi lqalbi, waa xaalad qalbigaaga saamaysa, wasadaqahu alcamal, camalkuna uu ka run sheego. Qofku hadduu iimaan leeyahay, iimaankaasi hadduu dhaqaajin waayo, waxaa ciladaysan ijiinka. Haddii gaadhiga aada shidaalkii ku shubto oo uu istaadhimi waayo, ka waran? Cillad baa jirta uu dhaqaaqa u diidayo. Sidaasi la mida qofku hadduu iimaan sheegto asaanu ijiinkiisiiba istaadhmaynin, xisaabta dib ha ugu noqdo, fiihi cilla, cillad iimaankii ka maanacaysa uu jannada ku geli lahaabaa meesha taal. Uu sii macneeyo, wuxuu yidhi imaamku: wa inna qowman, dadbaa, kharajuu min addunya, adduunyadii bay ka hoyaadeen oo iskaga tegeen markay dhimanayeen macnaha, walaa camala lahum, laakiin camal Ilaahay raalli ka yahoo iimaanku faray may shaqaysan. Markii la yidhi maxaa idinku dhacay ee u shaqaysan weydeen, waxay ku andacoodeen oo yidhaahdeen: naxnu nuxsinu adanna billaah, annagu dad Ilaahay ku kalsoon oo malo fiican baan Ilaahay ka haysannaa, malo fiican baan Ilaahay ka haysannaa, sidaa darteed malahaasaa nagu filaanaya, malahaanu Ilaahay ka haysano keliya baa nagu filaanaya. Laa naxtaaju ilaa camal, uma baahnin camal, uma baahnin, maadaama aan ognahay Ilaahay inuu yani raxiim yahay. Waa masale ay inta badan ku tiraabaan dadka caajisiinta ah ee shaydaanku uu afduubay oo haysto garbaduubay. Marka la yidhaha maxaad salaadda u tukan weyday, maxaad cibaadada u samayn weyday, marka Ilaahay ii qadaro ayaan la iman doonaaye, Ilaahay subxaana wa tacaala ha isku kaayo dirine, Ilaahay waa kafuururaxiime, xujada iga daabuu ku odhanaya. Isla markaa wuxuu ka tegayaa inuu Ilaahay shadiid ulciqaabi yahay. Nabi cibaadii annii ana alghafuuru alraxiim he wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Waa hal aayad bay ku wada jiraan labadaa masalo: nabi cibaadii annii ana alghafuuru alraxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Marka waxaa halkaa ka dhalanaysa afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdin fama jazaau man yafcalu dalika ila khizyun fi alxayaati addunya wa yowma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaab. Ruuxa ku andacoonaya war naxariistii Ilaahay baa waasaca, raxmatullaahi waasaca, waqadab ullaahi shadiid, cadhada Ilaahayna way adag tahay, sakhat allaahi looma badheedho, laa ya'manu makra allaahi ila alqowmu alkhaasiruun. Ilaahay wuxuu kuu keenay adduunyadan shaqo, camal buu kuu keenay, fadhi iyo garbaduub Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadan kuuma keenin. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Waxay idinla tahay baa layidhi basharow inaannu cayaar cayaar idiin abuurnay adduunyadan aad u joogtaan. Laa, wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun. Marka shaydaan baa u waxyoonaya oo u diidaya inay camalkii ku dhaqaaqaan. Marka Imaam Xasan Albisri wuxuu yidhi: wakadabuu, markanay leeyihiin malo fiican baan Ilaahay ka qabnaa, arrinkaas been bay ku sheegayaan. Low axsanuu danna billaah, hadday Ilaahay malo fiican ka haysan lahaayeen, la axsanu alcamala. Haddii Ilaahay ay malo fiican ka haysan lahaayeen, la axsanu alcamala, camalkay suubin lahaayeen, camalkay hagaajisan lahaayeen. Laakiin Ilaahayna caabudi maayo, naciimkiisa iyo jannooyinkiisana waan hunguraynayaa, waa laba aan isqabanayn. Ilaahay baan jeclahay oo rajo fiican baan ka qabaa oo Ilaahay cadaabi maayo, waxay ka dhignaanaysaa uun qowlkii reer Bani Israa'iil ay lahaayeen: naxnu Waxaanu nahay abnaa'ullaahi wa axibbaa'uh, Ilaahay kuwuu jeclaa iyo ubadkii Ilaahay baanu nahay kuwii dhihi jiray, iyaba addoommo Ilaahay bay ahaayeen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kuma dooran sidaa. In ruuxa iyo hadalkiisa iyo qalbigiisu ay iswaafiqi waayaanna waa nooc munaafiqnimada ka mid a. Haddii aad Ilaahay malo fiican ka haysato, camal fiican baad la iman lahayd. Ilaahayna wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Mu'miniintaay, hadal aydnaan fulinaynin maxaa ugu tiraabaysaanee u odhanaysaan? Qowlkaaga iyo qalbigaagu inay iswaafaqaan baa iimaan lagu helaa. Laakiin Ilaahay baan malo fiican ka haystaa, Ilaahay baa kafuururaxiim oo aad isilowsiiso shadiidulciqaabna inuu yahay, arrinkaasi wuu ku hodayaa, shaytaan baa kuu waxyoonaya. Qalbigaaga runta ah markaad la showrtana arrinkaa kuma qanacsanid. Markaad adiga iyo naftaadu aad wada showrtaan inaad Ilaahay caabudi weydo oo haddana kii Ilaahay caabudaya aada la sinaan doonto, wax suurtagal Ilaahay agtiisa ma yeelayo. Ilaahay afanajcalu muslimiina kalmujrimiina maa lakum kayfa taxkum, afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin. Ma waxay idinla tahay qof Ilaahay isu dhiibay iyo qof mujrim oo eedaysan oo Ilaahay dembi ka galay inay masoobi doonaan? Laa wallah, ma masoobayaan. Marka waa kadib iyo beenaad carabka ka leedahay, laakiin qalbigaagu aanu ku qanacsanayn. Innahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Marka qofka waxa weeyaan hadduu iimaan iyo kalsooni Rabbi uu qabo, Ilaahay maxabbadiisa uu sheeganayo, waa in maxabbadaasi ay ku keentaa in axadkaad jeceshahay wixii ka cadhaysiinaya, sakhat Ilaahay keenaya iyo cadhada Ilaahay, qadabka Ilaahay inaad ka hadho. Qof bini aadmiya oo adiga asaagaaya oo aad ka dhuuman karto oo aad ka dheeraan karto baa haddii aad jeceshahay, hadduu kula joogayo hadduu kaa maqan yahayba, wax qalbigiisa dhaawac u geysta aad ka ilaalisaa oo aad diiddaa. Fa kayfa rabb alcaalamiin? Sidee kula ahaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Masalada noocaasa waxaa ka gebiyey Imaam Shaafici raxmat ullaahi calayh, almaxabatu alkaadiba, jacaylka beenta ah ee qofku isku sabaalaynayo ee uu cibaadada Rabbi kaga gaabinayo, inaanay suurtagal ahayn, maangal ahayn, caqliguba diidaya, iska dhaaf sharciga iyo daliilka iska daaye, inaan caqliga bini aadmigii aqbali karaynin axad aad jeceshahay inaad haddana mar walba khilaafkiisa iyo cadhadiisa aad u taagnaato, suurtagal maaha. Wuxuu yidhi Imaam Shaafici raxmat ullaahi calayhi: tacsi alilaaha wa anta tudhiru xubahu, tacsi alilaaha wa anta tudhiru xubahu, hada maxaalu fi lqiyaasi badiicu, low kaana xubuka saadiqan laatactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu, fii kuli yowmi yabtadiika binicmatin minhu wa anta lishukri daka mudiicu, fii kuli yowmin yabtadiika binicmatin minhu wa anta lishukri daka mudiicu. Tacsi ilaaha, waxaad mar walba u taagan tahay inaad Ilaahay caasido, walxaal anta tudhiru xubahu, waxaadna haddana muujisanaysaa Ilaah waan jeclahay baad leedahay. Haadaa arrinka sidaasihi wax isqaban kara maaha, maxaal suurtagal ma aha. Fi lqiyaasi badiicun, maanka haddii lagu qiyaasiyo caqligana waa wax aan hore u dhicin weeye. Low kaana xubuka saadiqan la atactahu, haddii xubbiga Ilaahay kuu haysaa hadduu kaa dhab yahay, lawallaahi baan ku dhaartay, atactahu, waad u hoggaansanaan lahayd. Sababtoy tahay ina almuxiba liman yuxibu mutiicu, ruuxa wax jeceli ruuxa uu jecel yahay wuu u dhega nuglaadaa. U fiirso, fii kulli yowmin, maalinkii soo dhashaba, cadceeddii dhalataba, yabtadiika wuxuu kugu bilaabaa binicmatin, nicmooyin baad haysataa. Maalinkii Ilaahay uu keenaba nicmo Ilaahay baad haysataa.
Waxa aad ku nooshahay ee aad ku raaxaysanaysa Ilaahay ku caasiyaysaa waa nicmo Ilaahay. Wa anta haddana adigii lishukri daaka, arrintaa mahadnaqaad ka dhiibi lahayd, mudiicun, waad hallaysay. Maalintii Ilaahay keenaba nicmo aana tirin karayn baa Ilaahay ku siinaya. Kaama mudnayn inaad Ilaahay ku caasido. Nicmooyinka aad haysataba Ibliisku kaaga faa'iidaystay inaad Ilaahay ku caasido. Wa kaana aalim Ilaahay subxaana wa tacaala, wa kaana alkaafiru calaa rabbihi dahiiran baa Ilaahay aayad qur'aana ku yidhi. Wa kaana alkaafiru calaa rabbihi dahiiran. Gaalku wuxuu ka hiiliyey Ilaahay, Ibliis buu ka raacay. Ruuxa mujrimka ahi Ibliis buu ka raacay, Ilaahay uuga hiiliyey, sababta oo ah muncimka nicmada joogtada ah maalin walba siinaya inuu Ibliis ka raaco may ahayn. Afatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaa'a min duuni wahum lakum caduwun bi'sa lilظaalimiina badala. Axad kugu sii wada cadaab oo raba inuu cadaabku geliyo, ittakhiduuhu caduwan, ina ashayطaana lakum caduwan faاtakhiduuhu caduwa, inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Axad mujrim ah oo cadaawad kuu qaba inaad Ilaahay ka dooratood Ibliis raacdo waa ijraam iyo maangaabnimo inteeda la eg. Marka iimaanku wax laysku qurxiyana ma ahan, wax la ididiisho afka laga sheegtana ma ahan, waa camal iyo afcaal iyo aqwaal qofka bini aadmigiihi uu ku, maxaanku idhahdaa, ku caddaynayo, uu ku tarjamayo awaamirtii Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamoo ka warramay iimaanku inuu laama leeyahay, iimaanku inuu atraaf iyo laama leeyahay, daraf kastaabana uu kaaga baahan yahay noloshaada. Wixii joogto u qaban lagu yidhi inaad joogto u qabato, wixii cimrigaaga hal mar samee lagu yidhi inaad samayso, wixii soo noqnoqonaya inaad sideeda u qaadato. Oo atraaftan iyo laamahan iimaanku waxna joogtay noqdaan, waxna zamaani bay noqdaan, waxna cimrigaagaaba laga yaabaa hal mar keliya in lagaa doonayo. Qaybtay tahayba acshaabta ayaan shucabkaas waxaa lagaa rabaa inaad shucbadaad samaysaba, laantaad ku camal fashaba, waxay samaynaysaa in aad kororhsiimo ka hesho ajri iyo, maxaan ku dhaha, xasanaada. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamuu yidhi: aliimaanu bidcun wa sittuuna shucba. Iimaanku waa geed ka kooban ama ka dhisaalan dhowr iyo 60, aw bidcun wa sabcuuna shucba, ama 70 iyo dhowr. Waxaa shakiyey raawiga dabadeedna labada tiro inuu 76 yidhi, maxaanku dhaha, 60 iyo dheeraad inuu yidhi iyo 70 iyo dheeraad inuu yidhi, labadiiba wuu ku keenay. Iimaanku laamahaasuu ka kooban yahay. Laanta ugu sarraysa iimaanka, iridka laga soo gala iimaanku, waa laa ilaaha ila Allah. Wa adnaaha imaataة aladaa'i can الطariiq, waalxayaa'u shucbaة min aliimaan. Dhowr iyo toddobaatankaa laamood ee iimaanku ka kooban yahay, laanta ugu sharafta badan ee ugu sarraysa ee wardigeeduna uu ugu sharaf badan yahay awraadda, afdalu maa qaala maa qultu ana waannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah. Wuxuu rasuulku yidhi: aniga iyo ambiyadii iga horraysay hadalay ku wardiyaan oo carabkooda ku layliyaan waxaa ugu qiimo badan laa ilaaha ila Allah. Marka iimaanka laanta ugu sarraysaana waa ashahaadada iyo towxiidka. Laanta ugu hoosaysaana waxa weeye imaatatu aladaa'i can اطariiq, waa jidka muslimiinta ay marayaan wixii dhib ah oo aad ka kaxayso. Waalxayaa'u shucbatun min aliimaan, iyo xishoodkuna laan ka mida iimaanka weeyaan. U fiirso, Beyjka iimaanku waa 70 iyo dhowr laamood. Laanta ugu hooseysa wuxuu rasuulku ku tilmaamay in ay tahay waddada oo jidka oo laga leexiyo wixii dhib ku ah muslimiinta. Wax kastoo Ilaahay qiimeeyo oo uu abaalmarin u sheego oo ajri iyo xasanaad laga helayaa wax yar maaha. Innaga way inala fududahay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku daray masalada iimaanka laamaheeda in qofka muslimkii arrintaa uu yaraystana mudankiisa maaha, maadaama ay ku jirto xisaabtii iimaankiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku canaantay muslimiinta arrimaha Ilaahay uu qiimeeyey in la xaqiro. Wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Idinka way idinla fududahay, laakiin Ilaahay agtiisa aad iyo aad bay masaladaasi ugu weyntaa. Shucabka iimaanka marka laga soo bilaabo ilaa iyo towxiidka, ilaa iyo waddada oo loo hagaajiyo muslimiintu, waxay u qaybsantaa maraatib bay leedahay, darajaad bay kala leedahay, ajriga iyo xasanaadkana way ku kala badan yihiin. Marka waxaa loo qaybiyaa qayb haddii qofka muslimkii uu ka tago uu ku gaaloobayo, sida towxiidka laa ilaaha ila allahu iyo wixii la mid ah. Qaarna aanu ku gaaloobayne iimaankiisa uu ku naaqusayo, sida qofka muslimkii markuu shay hadima ah ama dhibaato ah uu dariiqa muslimiinta kula kulmo hadduu ka leexin waayo, waxaa dhacaysa markaa in nuqsaan aliimaan ay ku dhacdo. Laamahan diintu ay leedahay iyo iimaanku saddex waaxood baynu u qaybinnay. Acmaal alquluub, quluubta camal khusaysa oo camalkaas lagala xisaabtamaya qalbiga, iyo acmaal aljawaarix, iyo acmaal lagala xisaabtamayo jawaarixda iyo xubnahaaga, iyo acmaal mas'uul uu ka yahay allisaan. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kulu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Iimaankii markaa laamihiisii wuu sii farcamay oo waa la sii qaybiyaa, saddex baa loo kala dhigay. Acmaal alquluub, acmaal qalbigaaga Ilaahay kala xisaabtami doono oo fu'aadka ah, oo Ilaahay leeyahay wixii qalbigaagaas aad kaga maamusho waan kaala xisaabtamaya. Waxaa ugu horeeya alxubu fi llah, xub ullahi tabaaraka wa tacaala. Jacaylka Ilaahay aada u qabayso qalbigay ka timaadaa. Waalxubu fi llaah, jacaylka aad dar Ilaahay wax u jeclaanaysaana qalbigay ka timaadaa. Alxubu fi llaah waalbugdu fi llaah. Watawakulu calayh, inaad Ilaahay isku hallayso oo tala saarato iyana waa qalbiga. Waalkhawfu minhu, Ilaahay inaad haddii alla yidhaha wax iskaga tiriso oo aad ka cabsatana qalbigay ka timaadaa. Waalinaaba, haddii qaladba kaa dhaco insaan baad u tahay ee inaad towbo keento qalbigaa go'aansada. Waalikhlaas, camalkaaga inaad ikhlaas ka dhigto oo aad istus iyo ha lagaa sheeg iyo ha lagugu arko inaanad odhanin, qalbigaa xukuma. Asabr, inaad dulqaad u yeelato wixii lagu faray, qalbigay ka timaadaa. Alridaa bimaa qadara Allah tabaaraka wa tacaala, inaad ku qanacdo wixii Ilaahay qayb kuu siiyo ee kuu qadaray, qalbigaa go'aankaa iskale. Waalkhushuuc, inaad Ilaahay u hogato oo aad u khushuucdo oo qalbigaagu Ilaahay dareemo markaad cibaadaysanayso. Arrimaha noocaas iyo kuwa la midka ahi waxaa la yidhahaa acmaal alquluub. Qalbigaaguna saafiyoobi maayo haddii aanad sifaynin. Tusaale, haddii qalbi maalan faynuus aad shidanayso, da'yarto iminka waxaan faynuuska la ydhaha ma yaqaaniin. Waxaa jiray berigii hore aalad dadku ay shitaan oo waxay lahayd quraarad ku gadaaman, gaas baa lagu shubi jiray saliid, dabadeedna fatiilad yar baa dhexda ugu jiro, dab baa la qabadsiin jiray, kaasaa markaa ay dadku iftiinsan jireen. Kaas qiiq yar buu lahaan jiray oo gisaasadda iyo muraayadda ayaa qiiqaasi uu saamayn jiray. Waxaa khasab ahayd Mar kastoo galabtii faynuuskaa la shidayo in la sifeeyo. Haddii la sifayn waayo, madowgaa isbiirsanaya, madowgaa isbiirsanaya, marka dambe rad buu noqonayaa, iftiinkii fatiiladku muraayaddii kama soo bixi karo. Sidaa darteed baa mar walba ay u sifayn jireen gisaasadooda iyo muraayadooda. Insaanku way yaqaaniin xaaladaha adduunyada ku tacalluqa inuu u baahan yahay sifayn. Gaadhigu wuxuu leeyahay khashaafad ka reebta haddii ala yidhaha siigada ijiinka inay gaadho. Wuxuu aada u yaqaanaa markuu safraya iyo marka gaadhigiisu uu caburoba in la sifeeyo bahashaasoo haddii ala yidhaha siigada laga afuufo. Acmaasha adduunyadu inay sifayn u baahan tahay way yaqaaniin insaanku, laakiin akthar alinsaan ma yaqaaniin in qalbigani u baahan yahay in la sifeeyo. Sababta oo ah waxaan aad arkaysa iyo waxaan aad maqlayso iyo waxaan aad ku hadlayso qaladaad badan baa ku jira. Qaladaadkaa badanina waa qiiq ku baxaya qalbigaaga, wuu madoobaanayaa haddii aad sifayn weydo. Marka uu madoobaadana xaqu ma gelayo. Dareenkii uu ku siin lahaa ee waxaasi inuu qaldan yahay aad ka dareemi lahaydna waxaa ku xidhan mugdigii aad adigu ku dabooshay macaasida ahaa. Sida rasuulkuba sheegay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, ruuxu marka uu dembaabo qalbigiisa iftiimaya waxaa ku dhigmaya dhibic madow. Hadduu ka toobo keeno dhibicdii labaad ku soo gaadhi mayso. Haddii uu taa ku daysto dhibicdii labaad buu ku sugi, tii saddexaad, dabadeedna qalbigii waxaa dusha ka soo maraya wax madow oo macaasidii ay sababtay. Laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkara. Wanaaggana wanaag u arki maayo kolkaa ruux, xumaantana xumaanba u arki maayo. Waa bahaa'im oo kaluu noqonaya. Innahum kalancaami bal hum adallu sabiilan, kuwii Ilaahay uu ku sifeeyey buu noqonaya. Marka ruuxa mu'minkiihi inuu mar walba safaayad la daba joogo qalbigiisa waa muhiim. Safaayad waxaanoo acmaalihii qalbiga kama soo maaxi karaan mana dhadhamin karaan macaankooda haddii qofka muslimkii aanu macaasida ka ilaalin. Macaasidu qalbigay madoobaysaa. Hadduu qalbigu madoobaadana xaqa ma dareemayo qalbigu, waxa loo sheegayna ma garanayo. Marka acmaasha quluubtu waa ta ugu muhiimsan qofka mu'minkii inuu ilaashado. Dhaawaca ugu weyn ee qofka bini aadmigaa ku yimaadaana waa dareenka qalbiga. Alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kuluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahuwa alqalb, alaa wahiya alqalb. Xubinta ugu muhiimsan ee istaadha noloshaada oo dhan ee wanaaggana wanaag inuu yahay kuu tilmaami karta, xumaantuna inay xumaan tahay aad ku dareemi kartaa, waxa weeye waa qalbiga. Attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, wa ashaara ilaa sadrihi halaaa maraat. Alla ka cabsigu halkaasuu ka soo maaxaa, waa qalbiguu ka yimaadaa. Acmaasha quluubtuna waa miftaaxa iimaanka wey. Waxaa soo raaca acmaal aljawaarix, acmaasha xubnaha laga qabanayo. Taasina waxay tarjamaadun u tahay qalbigaagu inuu nool yahay, qalbigaagu inuu Ilaahay ku xidhan yahay subxaanahu wa tacaala, qalbigaagu inuu rabbigii u dhega nugul yahay. Sidaa yeel, aqbalay oo yeelay, sidaa yeel, biduun yacni tafsiir, haye inaad Ilaahay tidhaahdo. Acmaal aljawaarix salaadaa ka mida, soomkaa ka mida, xajkaa ka mida, annaxru lilaahi in Ilaahay dartii wax loo gowracaa ka mida, jihaadkaa ka mida. Acmaal badan weeyaanoo jawaarixda laga qabto. Camalka iimaaniga ah ee saddexaad waxa weeye acmaal allisaan, waa carabka iyo acmaashiisa. Waana acmaal tu'addaa biniyati ataqarubi ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Waa acmaal carabkana laga wadaa, laakiin Ilaahay u dhowaanshihiisaa looga jeedaa. Waxaa taa ka mid a ka shahaadatayn, towxiidkaaba ka mida ashahaadateynka, wa tilaawat alqur'aan, qur'aanka akhriskiisa oo laynagu addoonsaday waa min acmaali allisaan, waa acmaasha carabku qabanayo oo qofka bini aadmiga ah looga baahan yahay inuu Ilaahay kitaabkiisa la saaxiibo. Waxay yidhahaan culimada qur'aanku, yani diintu, ruuxa muslimkiihi hadduu bil ka maqnaado qur'aanka khatimaaddiisa, faqad hajara can ilqur'aan, qur'aankii wuu ka haajaray. Hadduu ka haajarayna wuxuu soo gelayaa qowmka uu Rasuulillaahi Moxamed uu qiyaamaha ku doodi doono, rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. In qofka muslimkiihi aanu raatib joogto ah ku yeelan qur'aankiisa oo aanu yowmiyan wax ka aqriyin, waxay tilmaamaysaa inuu dayacay oo ka haajaray oo iskaga tegay qur'aankii Ilaahay. Qof waxaad arkaysaa qur'aanka soddonkaba yaqaan oo lagu tacliimiyey oo haddii Alla ka dhigo lagu tabcay oo wakhti badan geliyey, oo haddana aan maalintii hal jiis aqriyaynin. Sanad baa laga yaabaa inaanu kitaabka qur'aankaasoo kala furin. Waa masalo aada iyo aada iminka inoogu badan, laakiin dadkii muslimiinta ahay iyagu waxay laasimi jireen qur'aanka inay weheshadaan. Qaar baa maalintii hal mar dhammayn jiray, qaar baa saddexdii maalmood mar dhammaynayey, qaar baa toddobaadkii subac dhammaynaya, bish toddobaadkiiba mar dhammaynayay qur'aanka. Laakiin alyowm waxaad arkaysaa xataa alculamaa akharuhum inay sugayaan un bisha Ramadaan, oo weliba bishaa Ramadaan ay isku dayaan hal mar inay khatimaan. Waxay soo gelayaan kuwaasi qowmka uu Nebiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh uu ka cabanayo ee uu ashkataynayo: rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Calaykum biqur'aani illaah, qur'aanka Ilaahay laasima, waa waxyaalaha iimaanku ku siyaaduu ka mid yahay sidaynu sheegi doonno. Waxyaalaha carabka lagaga hadlaa waxyaalaha ugu muhiimsan bacda aliimaan weeyaan. Carabkaagaasi waa shayga ama naar kuu kasbaya ama janno kuu goynaya weeye. Wuxuu rasuulkeenu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, kelmad keliya oo aan adiga macno weynba kuugu fadhiin baa laga yaabaa inuu Ilaahay ridihiisa aad ku hesho. Kelmad keliyaa laga yaabaa adigu aanad macno weynba u arkaynin oo Ilaahay ka cadhaysiisay oo acmaashaadii kale oo dhan ka qara weynaata oo aad cadaab iyo jahannamo ku mutaysato. Xadiid Abu Hurayra uu warinayo wuxuu nebigeennu leeyahay: ina alcabda layatakallamu bilkalimati min ridwaani illaahi. Waxaa laga yaabaa ruuxu kelmad Ilaahay uu raalli ka noqdo inuu carabka kaga dhawaaqo, laa yulqii lahaa baal, asaan isaga macno weyn markaa u samaynayn, yarfacu allahu biha darajaat. Kelmaddii uu Ilaahay dartii u yidhi laakiin isaga aan wax badanba ugu sii yani fadhiyin, inuu Ilaahay darajaad kor ku yeelaa laga yaabaa. Wa ina alcabda, addoonku la arkee, layatakalamu bilkelimati, inay weedhi ka soo baxdo, min sakhat illaah, waxyaalaha Ilaahay uu ka cadhaysayay ka mid ah, laa yulqii lahaa baal, laakiin macno weyn aan agtiisa ugu fadhiyin, yahwii biha fii jahannam. Kelmaddaasaa laga yaabaa inuu ugu hoobto jahannama oo ay ka qara weynaato jamiica acmaalihi asaalixaat, acmaashii saalixaadka marka miisaan la saaro, kelmaddiina la qiimeeyo, wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama, oo Ilaahay leey faman haqulat mawaasiinuhu waman khafat mawaasiinuh. Haddii kelmaddii ay uu ku hadlay ay ka qara weynaato xasanaadkiisii oo dhan, naar buu ku gelaya. Hal eray baa laga yaabaa inuu Ilaahay janno kugu siiyo. Tusaale yaroo kooban haddii aan ka waranno, ninkii mu'minka ahaa ee la odhan jiray Xabiib Annajaar, waa nin mu'mina buu ahaa, reer Bani Israa'iil buu ka mid ahaa. Culimmada taariikhduna magac bay u yaqaaniin oo waxay yidhaahdaan mu'minu aala Yaasiin bay yidhaahdaan, mu'minu aala Yaasiin ayay yidhaahdaan. Waa ninkii mu'minka ahaa ee saddexdii nebi ee qaryada loo diray saddexdiiba ay beeniyeen oo ay go'aansadeen inay weliba dilaan, ayuu u yimi. Wa jaa'a rajulu min aqsa almadiina, wa jaa'a min aqsa almadiinati rajulu yascaa, qaala yaa qowmi ittabicuu almursaliin, ittabicuu man laa yas'alukum ajra wahum muhtaduun. Intaasuu yidhi, ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun.
Waxa uu yacni dilka ku mutaystay waa nasrigaa iyo hiilimaadkaa uu diinta Ilaahay u hiiliyey. Muxuu ugu hiiliyey? Ittabacu lmursaliin, war mursaliinta raaca. Intaasaa Ilaahay raalli kaga noqday. Markay naftii ka baxday, markiiba malaa'igtii jannadaa guddoontay ruuxdiisii. Ilaahayna waa karaameeyey, waana la soo dhoweeyey. Dabadeedna waa ka fariinta ka soo diraya aakhiro. Fariintana Ilaahay baa inoo soo gudbinaya fariintii aakhiro. Waxaanu ku yacni maxaanku idhaahdaa aada ugu cataabaya, uu leeyahay: "Yaa layta qowmii yaclamuun bima gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin." Yaa layta, shallaytadayda eh, qowmii yaclamuun, alla may qowmkaygu ogaadaan, bimaa gafara lii Rabbii, sababka Ilaahay iigu dambi dhaafay. Maxaa Ilaahay ugu dambi dhaafay? Ittabicuu man laa yas'alukum ajran. Hiilkaa uu diinta gashaday, kelmaddaa uu diinta u yidhi maalintaa loo baahnaa ee uu ka badheedhay, taasaa Ilaahay ugu gargaaray subxaanahu wa tacaala, taasuu jannada ku galay. Marka acmaal allisaan, acmaal allisaan waa halis. Waa kii Mucaad binu Jabal radia allahu tacaala canhu wa ardaah rasuulka ayuu weydiiyey oo wuxuu yidhi: "Rasuulkii Allow, miyaa naloo qabanaya waxaanu ku hadallaba? Hadalka iyagu ma diiwaan buu gelayaa?" Markaasuu nebigu ku yidhi: "Hakiladka ummuk, hooyadaa kaa goblantaye, ma wax kalaa bini aadmiga sanka sandullaha ugu tuura naarta? Carabku wuxuu beeray uunsow laguma, maxaanku idhaha, naarta looguma tuuro." Marka saddexdaa waaxoodba acmaasha loo diray, mid walba kaad ka hoosaysaana acmaashaada way nuqsaaminayaan iimaankaaga, kaad ku dadaashaana iimaankaaga kor buu u qaadayaa. Marka shucabuliimaan waxa weeyaan intaasoo bidcadood. Haddaba aanu gudubnay iimaanka arkaantiisa ugu waaweyn maxaa ka mid ah? Arkaan aliimaan baa la yidhaahdaa. Waxa ayaan darro weyna, dad badan baan weydweydiiyaa, faduuli baan iska ahay, odayaal baan weydiiya masaajidka qaarkood ku tukadaan caynkan caynkan. Waxaan ku idhahaa: "Adeer," waxaa laga yaabaa yani 40 sano inuu tukanayey. Waxaan idhahdaa: "Kam arkaan alislaam? Kam arkaan alislam? Adeer, arkaanta islaamku waa imisa?" Qalamaa inuu iiga jawaabo, way yar tahay ka jawaaba. Dhallinyaradaan u soo gudbaayo, markaasaan ku idhaha: "Adeer, arkaanulislaamka ii sheeg." Ma garanayuu leeyahay. Waxaan weydiiyey arkaan aliimaan, arkaanta iimaanka ii sheeg, ma garanayuu leeyahay. Qofka laa ilaaha ila allahu aan macnayn karayn ee 50 sannadood Ilaahay u tukanayey, ee maalin walba ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulu ullaahi leh, laakiin madluulkeeda iyo macnaheeda aan fahmaynin, muxuu Ilaahay la hortegaya? Berigii hore markaan dee malcaamad qur'aanka dhiganaynay, qur'aanka waxaa culimmadu noo raacin jirtay inay noo sheegaan arkaan alislaamka iyo arkaan aliimaanka iyo arkaan alixsaanka. Laakiin maanta maqaan ma halkay wax dee si ka yihiine, inta tacliinta lihina maadigaasunbay ku haddii la yidhaahdo ku mameen. Intaan tacliin lahayna inay culimmada wax weydiiyaan oo yidhaahdaan: "Diinta maxaa iga dhiman? Maxaan u baahnahay inaan Ilaahay la hortago?" Waa laga la'yahay. Marka arkaan aliimaan in qofka mu'minka ay u calaamadsanaadaan oo uu yaqaano waa min addiin, diintay ka mid tahay. Diinta aad sheeganayso haddaanad rukniyaday ku taagantahayba garanaynin, maxaad kaga xigtaa qowmka kale? Arkaan aliimaan waa sita, arkaan aliimaan waa lix: an tu'mina billaahi wa rasuulih wa malaa'ikatih wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir waalqadari khayrihi wa sharihi min Allah. Lixdaasaa horta tiir u ah shucabkan iimaanka ee dhowr iyo toddobaatanka ah, laamahan iimaanka ee dhowr iyo toddobaatanka ah, seeska hayiyo tiirarka masaajidkan soo tiirar ma leh. Tiirarka iimaanku waxa weeyaan waa lixdaa, tiirarka islaamkuna waa shan weeye: waa shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu allah, iyo iqaami الsalaa wa iitaa'i alzakaa wa sawmi Ramadaan wa xaji albeyt man istataaca ilayhi sabiila. Marka ikhwatii fi illaah, arkaanta iimaankuna waa lixdaas sida uu inoo caddeeyey xadiidka saxiixa ah Sayidina Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaahu uu sheegay. Waa sidaan sheegayey, waxaad mooddaa inaanay faribo ka qodnayn mowduuca halkii aan uga socday, oo ah adilada tilmaamaysa iimaanku inuu kordhayo iyo inuu adaal nuqsaamayo, iyo hamaraadka iyo faa'iidooyinka laga helayo, iyo asbaabta kordhisay, arbaabta munaasimi, wixii oo dhan waxba kama gaadhin. Wakhtigiina waa igu yimi. Casharkeenna maanta halkaa hainoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.